Wax weliba maanta aa ku sugantahay ilmahaaga dartooda ugu samir. Wax weliba maanta lagugu sameeya ilmahaaga dartooda u samir. Caqliga aa maanta leeyahay haddaa laalaa, ninkayga maanta aan kasoo tegay kamaan soo tegayna waa la joogi lahaa.
Halkan naga daawanaysaan waa BBC laanta af Soomaaliga. Weriyaa ismoodabe igu qaata. Soo dhawaada idin leeyahay mar kale muuqaal kale. Jimco wanaagsan. Muuqaalka waa muuqaalkii labaad aan duwaayo maanta oo jimca, taasoo ku tusinaysa dharkii aan watay muuqaalka hore ayaan weli wataa, because khudbadda ayaan u jeedaa dhar bedelitaan. Dad waxaa jira markii laba muuqaal sameynayaan dharkaa la bedelaha ku dheyno, waxaa lasoo gashanaa fashion ha, laakiin aniga muhiimadeedu waxay tahay dadka inaa muuqaal uun soo gudbiyo. Dharka aan wato waxba maka turjumayso. Marka anyway, intaasna waa kaftan. Soo dhawaada waxaa idin leeyahay mar kale muuqaalkan. Ugu horeyn bartada welcome. Waayahay, sida muuqaalka saar kusoo aragtee, muuqaalkeena maanta waa mid aad iyo aad funny u ah oo ku saabsan saa title kusoo aragteenba, gabar ka waran loo furay TikTok dartiis. TikTok dartiisa loo furay. TikTok waa taqaanaan, aaladan la isticmaalo oo magaalada maalmahan dambe oo magaalka haysato. Labada sano u dambeysay TikTok wuxuu ahaa aalada ugu isticmaalka badan, ugu saameynta badan, wax walbo dhacdooyinka ugu badan ay ka dhaceen. Maalmihii hore kule dadkii hore way joogaan, ay daawanayaan amaleynahay. Maalmihii hore waxaa kacsanaa jiray Facebook, dhacdo walba Facebook ka dhici jirta. Iyo 11kii, 10kii, 2009kii waxaa kacsanaa jiray Nimbuzz wax la dhihi jiray. Horta Nimbuzz ma kusoo gaartay? Qofkii Nimbuzz kusoo gaaro comment kusoo qor. Ayaa kacsanaa jiray. Nimbuzka hawada ka baxe 2013kii iyo 12kii meelaha Facebookaa soo baxay. Facebookaa nawaalay, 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 hadda TikTokaa soo baxay. Haddaba gabadhan magaceeda inkastoo aan garanayn, laakiin TikTok dartiis ayaa loo furay. Ilmo ayaa lahayd, nin ayaa qabay, guri ayay dhaqanaysay. Ugu horeenba gabadha muuqaalkeeda aawada daawan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, maalin walba waxay ku tiraahdaa waa waalantahay. Waa runtaa, waa waalanahay, waa waalanahay, laakiin waxaan ku dhaaranaya, Ilaahayna ila ogyahay, maalintii naag marwo oo la qaba aan ahaa social media inaana aqoon, aaladda TikTokna inaana aqoon.
Sidaa maqashaanba waxay leedahay maalin waxay leedihiin waa waalan tahay, waa waalan tahay. Waa sixay dhahda watadood, waxay dhihisiin waa waalan lay dhahda, because waxay taagan tahay maalintii lii qabay, guri lahaa, caruur lahaa, social media maanan aqoonin, TikTokna maanan aqoonin. Isagaa sabab u noqday maanta inaan gabareeyo. Waayaha, noo wad sheekada.
Maalintii wiilkayga laga qaato oo li furay, stresska igu dhacay aan TikTok kusoo galo. Laakiin mar walba maxaa igu dhahdeen? Maxaa igu dhahdeen? Afdheeridaa lagugu furay, Khadiijo.
Aniga horta ma naqaan afdheerin lagugu furay in wax kale lagugu furay. Anyway, wax walbo lagugu furay, horta TikToka lagugu furay, sax? Marka TikToka lagugu furay kuley, laakiin aniga kuma dhehen waa af dheer taayo aadaamana muuqaalka.
Wixii ninka ku furay wuxuu kugu furuu qabaa. Afdheeri laguma furin, social mediana maba aqooninba. Naag gabar jecelna in la furo oo ilmaheeda laga qaato, gabar ku riyooto oo hamigeeda yaana ma jiro. Weliga nolosheeda waxaan ku riyoo jiray ama hamigeyga u ah Khadiijo meesha ku qoysato ku qalalso, laakiin nasiibkayga muu noqon.
Saa maqashaan, waxay leedahay weligeeba hamigeyga wuxuu ahaa ninkii aad guursato ku dhameyso, micnaha ninkaas le ku dhameysto, weligaa ninka la guursanin ayuu hamigeyga ahaa, balse ma dhicin oo waa lii furay oo TikTok ayaa sabab u ahaa.
Laakiin mar walba maxaa igu dhahdeen? Maxaa igu dhahdeen mar walba? Hayey walaashay macaaney, istaag, adaan kula hadlaa, istaag, stop. Wax weliba maanta aa ku sugantahay ilmahaaga dartooda ugu samir. Wax weliba maanta lagugu sameeya ilmahaaga dartooda u samir. Caqliga aa maanta leeyahay haddaa laalaa, ninkayga maanta aan kasoo tegay kamaan soo tegayna waa la joogi lahaa.
Waxay leedahay aqliga aan leeyahay maanta haddii aan lahaa lahay xilligaas TikTok aan isticmaalayay oo TikTok dartiis la ii furay, ninkayga maana soo tageenba. Abay, kaligaa maaha TikTok boqolaal loo furay, adila dartiis laguma furin. Ugu yaraan intaan garanayo bis oo social media lasoo dhigin, idinka social media lasoo dhigin aad taqaanin, kuwa aan lasoo dhigin aqaanaani oo TikTok dartiis loo furay, xitaa oo isqabay 2010kii ilaa hadda isqabay, TikTok markuu soo baxan is furay. Yaa TikTok waa balaayo.
Ilmahaygana saacaddaa ligama dheereeyeen. Ilmahaaga heeso, caruurtaada heeso, caruurtaada beri wax kuu taraay, ayakaana ku anfacayaan. Nin xun aad daba orodid ama ka daba shaqaysid wax kuuma tarayso.
Sax waa hortada, hooyo walba caruurta wax u dhaama ma lahan, because ninka waa kala tegaysaan, laakiin caruurta ma kala tegaysaan. Caruur ma isfuri kartaa? Waa ilmahaagi, waa dhiiggaagii, waa hilibkaagii oo lagaa jaray. Marka caruurtiin ilaashata, dumarow, wax walba caruurtiin u ilaashan kartiin u ilaashata. Iska ilaaliya waxa uu ninkaaga rabin, TikTok oo kaleeto, wax lamida.
Maanta anaa meeshaas ka fadhiyo, wiilkayga qaarad kaluu ku nool yahay, ana Muqdishoan joogaa, xaaladaasna anaa isgeliyey.
Yacni markii oo la furay see sheegtay, kadib ninkii ilmaha ayuu ka watay, qaarad kale, Yurub meelahaas uu joogo ayuu geystay.
Haddaa iga dambayso fiidoogana aad daawato xaaladeedoo kale, haddaad rabin inaad ku sugnaato, wax weliba ilmahaaga dartooda ugu samir. Waa iga talo, waa iga waan xanuunka maanta anaa dareemi karo. Hooyo ilmaheeda laga fogeeyey xanuunkiisa anaa dareemi karo, wallaahi bila anaa dareemi karo. War.
Yaa ma oyse horta runtaa, anigoo hooyo ahaan kuu qadarinayo, hooyo in ilmaheeda laga fogeeyo horta wax fiican maaha. Ilmahana wax u dhaama ma lahan hooyadood, because ninka markuu wato ilmaha eedadooda u geenaa amba ayadooda u geenaa amba asaa korinayo, laakiin gacanta hooyadood wax u dhaamo ma lahan.
Ilaan ana kaa balaayo aragne. Soomaali hore wuxuu ugu maamahday doofaarba doofaarkuu ka foolxun yahay uu ka kibir badan yahay. Naag habeen dhow maa habeen dhow bukeerka nool ku keenay arooseed, cilaankaa la saara, waa la sharxay. Duurka markeeda makeupka loo mari raba, aabeed soo wuxuu ku dhahay: "Aabo, meesha meherkaa fadhinaa, meherkaagu waa mise?" Markaas tir 200 oo kilogram oo dahab eh waa meherkii. Ee aabo, see wax kaa yihiin? May, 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 200 oo kilogram oo dahab hadduu ahan, ani ninkaas fasax iga yahay.
Hadda TikToka idinku waxaa mudaan iska funny, dadka optiono badan usoo galaan amba adi waxyaaba badan usoo galaan. Marka in dumarka la furo waxaa sabab u ah ninkii oo TikTok isticmaalin oo naagta qabo, laakiin ninkii TikTok isticmaalayo gabadhiisa oo qabo oo marwadiisana isticmaalayso, furi ma dhacayo. Laakiin ninkii iska wadaad ah amba iska xamaali meelaha ka shaqeeyo, gabadhi TikTok ka garaacani, marka halkaas waxaa ka dhalanayo furin. Wallaahi waa doqon ninkii gabadhan furay, caqliga badan, sidaan u quruxda badan ninkii furay, misna idaa xataa caruur u hayso, TikTok dartiis u furay. Wallaahi kaas waa doqon, inaan isku dul qaataa loo baahnaay. Marka anyway, waxaan ka baran karnaa arrintan, dumarow, haddii lidin qabo is ilaaliya. Gabar waxaa la leeyahay naag la furay fadhi uma yaalo. Marka mar haddii TikToka aad ku waalan tihiin, misna ninkaaga uusan rabin, iska dhaaf. Hadha waxaa halkaas ka dhalan in lagu furo. Markada waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan dee.